Kuwo hadda khadka ku jiray baa oynayoo lahaa, "Alasabeed baa naga dhimatay, Alasabeed, Alasabeed." Waayo gurigaagu baa gurigaagaa labi. War gaalo nin war way baktiday. Adduunyada waxay kaga tagtay sharaf xumo. Ilaahayna waxay ula tagtay cadhadiisa, ayadoon maalin qudha laa ilaaha ila Allah ku dhawaaqin. Abu Daalibna naar baad leedahay, wuu gelayaayo nebiga hadalkiisii waad rumaysaya, Ilaahay kiisii. Alasabeedna waxaad leedahay naxariista Ilahay miyay ka quusanaysaa oo Ilaahay inuu janno iyo cadaab oo Ilaahay baa kuu sheegay qofka gaalnimo ku dhinta. Maxay ka hadlayaan? Islaam baa geeriyootay, boqorad baa geeriyootay, waxaasay ka hadlayaan. War way baktiday. Adduunyada waxay kaga tagtay sharaf xumo. Ilaahayna waxay ula tagtay cadhadiisa, ayadoon maalin qudha laa ilaaha ila Allah ku dhawaaqin, ayadoon maalin qudha laa ilaaha ila Allah aan ku dhawaaqin, ayadoon maalin qudha laa ilaaha ila Allah aan ku dhawaaqin, ayadoo Rabbiga adduunyada abuurtay aan garan, ayadoo Rabbiga samaawaadka abuurtay aan garan, ayadoo Rabbiga neefta ka keenaya maalin qudha Rabbi alxamdu lilah taankis kaliya aan mar qudha ku dhihin, ayadoo Rabbiga cuntada siinaya u ogolaanaya maalin qudha laa ilaaha ila Allah aysan dhihin bay adduunyada ka tagtee. Waa 96 sano oo bilaa faa'iide ah. Waa 96 sano oo darhum ya'kuluuna wayatamattacuun. Iska daa baa Ilaahay leeyahay, ha cunaan oo ha cabbaan, wayulhiihim alamal, hididiiladooduna ha dheeraata baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahaye. Dib bay ka ogaan doonaan, dib bay ka ogaan doonaan baa Ilaahay leeyahay. Xalay bay dhadhamisay xaqiiqada dhabta ah, xaqiiqada dhabta ah xalay bay dhadhamisay. Ogaada waryaadhaheen, Abu Daalibna naar baad leedahay, wuu gelayaayo nebiga hadalkiisii waad rumaysaya, Ilaahay kiisii. Alasabeedna waxaad leedahay naxariista Ilahay miyay ka quusanaysaa oo Ilaahay inuu janno iyo cadaab oo Ilaahay baa kuu sheegay qofka gaalnimo ku dhinta asagoon laa ilaaha ila Allah aanan oran, adduunyadana ku ashahaadan, ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Maba dhaafo, ma cafiyo Ilaahay kuwa u shirig sameeya adduunyada markay jooga ku ladhay Ilaahay cid kale. Markaasay u oynayaan. Kuwo hadda khadka ku jiray baa oynayoo lahaa, "Alasabeed baa naga dhimatay, Alasabeed, Alasabeed." Waayo gurigaagu baa gurigaagaa labi. Wargaalo ninka, waman yatawallahum minkum fa innahu minhum. Kii jeclaada, u ooya, qalbiga ka dareema, yacni muwaalaat alkufaar sameeya, ayagu ka mid yahay. Ha ogaado, ha ogaado, ha ogaado. War damiirkeena yaa la dilin, yaan islaamnimadeenna la dilin. Horaa diinteenna laynoogu diray, gaaladu magacyay inoogu bixiyeen, argagixisay noo bixiyeen, waxay noo bixiyeen irhaab bay noo bixiyeen, waxay noo bixiyeen khawaarij bay noo bixiyeen, waxay noo bixiyeen wax kastay noo bixiyeen, ilaa kelimatu jihaad laga waayo Qur-aanka. Ilaa xitaa Ilaahay wuxuuna amrayaa inaan jeclaano iska daaye, gacan inaan wax kaga qabanno, raganimadeena aanu la tagno, dalkuna inuu rag leeyahay aynu barnahay ina daayeyni. Markaasaa Ilahay: yaa ayuha aladiina aamanuu maa lakum ida qiila lakum infiruu fi sabiili illahi thaaqaltum ila alard araditum bilxayaati addunya famaa mataacu alxayaati addunya fi alaakhirati ilaa qaliil. Waxaa Ilaahay leeyahay, kuwa Ilaahay rumeeyeyow, maxaad dhulka isugu dhajinaysaa marka la leeyahay jidka Ilaahay ku dagaalama, gaalada la dagaalama? Ma adduunyadan baad raalli ku noqoteen oo aakhiradii aad ka doorateen? Ogaada, adduunyadan aakhira marka loo dhigo waa wax yar weeyaan, waa mataac, waa wax yar weeyaan, waa wax yar weeyaan. Elizabeth iyo gaalada iyo Joe Biden, Ilaahu yaa ogaada kan Maraykanka haysta caawa hadduu baktiyo, dad badan oo Soomaaliya baa oynaya, muslimiina. Madaxdeennu waa sidee? Waa sidee? Indhaha kuwa inoo ah baa tacsiyadaynayo. Waxay qorayaan, waxaan ka tacsiyadaynayaa, weli caalamul islaam ma soo marin, weli hal saxaabiya oo gaal ka tacsiyadeeye ma soo marin, caalam alislaam ma soo marin. Inaa kunna adalla qowmin faacazana Allahu bilislaam, famahma nadlub alcizata bigayri ma acazana Allahu bih adallana Allah. Ilaahay waxau inagu cuseeyey waa diintan. Ilaahay waxa uu inagu aqbalay oo sharaftan iyo milgaha inagu siiyey waa diintan. Diinta waxaan ahayn haddeen meel kale ka raadino oo sharafteena ka raadinana, Ilahay wuu ina duleynaya. Caawa dhan xaggaad ku maqnay? Caawa dhan xaggaad ku maqnay? Qur-aankaaga diyaar wariya qale, qur-aankiina ka soo qaad hooyo. Ha, warkaa ma fahanteen? Ma fahanteen walaalayaal? Idaa tabaayactum bilciina wa akhadtum adnaama albaqar waradiitum alzarc wataraktum aljihaad sallada Allahu calaykum adil laa yansicu xataa ilaa tarjica diinakum. Haddaad xoolo dhaqata isku raacdaan, tijaaradiinna iyo beerihiinana aad ku raalli noqotaan.
Jihaadkii iyo dadaalkii diinta iyo koryeelideediina aad ka tagtaan, dulli baa walaal Ilaahay idin hubin, idinkama nasiibo ilaa diintiina aad usoo laabataan. Waa dulliga maanta aan ku jirno, madaxdaydu ay u tacsiyadaynaysay leeyihiin geerida ku timi boqoradda. Ilaahay baa boqora ay ku leeyihiin, islaam baktiday boqorad ay weliba afkooda usoo marinayaan ayaan ka tacsiyadaynayaa. Waa dullinimada ay haysata weeyaa, dullinimada maanta ay haysatee muslimka ku dhacday. Waxaan arkay nin muslim sheeganaya inuu u ooyo dhaho boqoradii baa naga baxday, gabal baa u dhacay, gabal baa u dhacay Maraykanka, gabal baa u dhacay. Gabalku kuu dhac, gabalku kuu dhac, gabalkuba uu kuu dhacay. Ma gabal baa kuu hadhay? Ma gabal baa kuu hadhay? Yaa, ma gabal baa kuu hadhay? Gabalka kuu hadhay waa maxay? Yaa, ma gabal baa kuu hadhay? Ma gabal baa kuu hadhay? Ma maantaad islaantii baktiday, ma maantaad islaantii baktiday u oyday? Ma maantaad wariyayaasheenii intay soo qoraan ay ku leeyihiin gabal baa noo dhacay? Gabalku carabkii naasu idinku dhacay, gabalku carabkii naasu idinku dhacay. Yaa, gurigii muslimiintaad biseena, gurigiina allabi. Bal waxaas waxay ku hadlayaan de. War muslim muslim qoortiisa iyo madaxiisa hoos ma dhigo, umana sujuudo. Walaalayaal, qaybbaa waxay ku faanayeen, wariyaashu waxay ku faanayaan hebel baa la kulmay, intay nooleed baa hebel la kulmay. Markaasay soo sawirayaan miduu sujuudaya. Subxaana Allah, subxaana Allah. Aaway sharaftaadii? Aaway milgadaadii? Aaway cisadaadii? Aaway gobonimadaadii? Way baktiday, ma dhiman. Way baktiday, ma dhiman. Adduunyadu uma ciisin, way ka raysatay, jannana ma gelin, cadaabka Ilaahay bay ku waaraysaa. Tigidhadeedii bay goosatay. Kii doonaya tigidhadaa inuu ka daba goostow, ifcal maa shi'ta, u ooy maahaane dhulka isla dhac. War musiibada ugu weyn aad sheegaysaan, aad leedihiin maanta musiibada ugu weyn baa caalamka ka dhacday, ma Nebi Moxamed caleyhi salaatu salaam geeridiisii baad ilowdeen? Musiibo ka weyna caalamka ma soo marin. War musiibo ka weyn caalamka ma soo marin. Hadday gaal tahay in dembi dhaaf Ilaahay loo weydiiyo, naxariis badanee Rabbigeen waa yahaye, la leeyahay Ilaahay waa dembi dhaafaa oo gaalada Ilaahay waa u dambi dhaafaana, Abu Daalib baa Ilaahay u dambi dhaafi lahaa. Abu Daalib, atacrifuuna man huwa Abu Daalib? Ma garanaysaan Abu Daalib ku yahay? Abu Daalib waa kee? Waa kii Nebiga difaacaya calayhi salaatu wasalaam, waa kii diintan inay kusoo gaadha sabab uu ahaa, gaaladana nebiga ka xigsanayay oo nebiga gaalada gaarabka iyo gaashaanka uga aha ee ka dhicinayay. Haddana isagu aanan islaamin. Maalinku kulaa yaa cammi, yaa cammi, qul laa ilaaha ila Allah, yaa cammi, yaa cammi, adeerkayo waxaad tidhaahdaa laa ilaaha ila Allah dhe, laa ilaaha ila Allah dhe, kelimadan kugu dooda Ilaahay hortiisa. Markaasuu halkan u eega, markaasay ku dhan madiinta Abu Cabdilmudalib baad ka laabanaysaa? Markaasuu yidhi iska kaydaa Nebi Maxamedow, iska kaydaa, diintaydaasaan ku dhimanayaa. Markaasaa Ilaahay yidhi innaka laa tahdii man axbabta, innaka laa tahdii man axbabta, walaakina Allaha yahdii man yashaa. Yaa Muxamed, cidka aad adigu jeceshahay ma hadeyn kartid, mana toosin karaysid. Cidda cid toosisaa waa Ilaahay.